Waxba cambaarinta Soomaaliya waa dowlad fragile ama muxuu ahaayey jilicsan oo liidata, waa failed state, waa muxuu ahaayey waa waddan guuldaraystay. Dee way daalaysaayo, muxuu ahaayey waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay. Marka Soomaaliya waa taa wareegaalaysanaysa, marna Midowga Africa, marna goliha ammaanka, marba meel tegeysa. Arrinteennan inaga ictiraafkeennan iyo muxuu ahaay inaga big fish, dowlad weyn oo super power bayna aqoonsatay. Alxamdulilah rabbil caalamiin. Waxay ahayd shalayto guul taariikhi oo kale oo muxuu ahaay Somaliland u bilaabatay. Israa'iilna muxuu ahaayey waxay kaga dhabaysay aqoonsiga ina aqoonsatay bay muxuu ahaayey diblomatigii ama sii xoojisay si arrimii siyaasadda waxa ay ahayd. Sidoo kale cadowgeenna u ahayd shalayto naxdin iyo wejigabax bay u ahayd. Sidoo kale dhoolatus bay ahayd muxuu ahaaye Soomaaliya iyo xulafadeedii naga soo horjeeday lagu dhoolatusanayey. Waxaa kale oo muxuu ahaa aw kulankan ama miitinkan ama imaatinka wasiirka arrimaha dibaddu aw beesha caalamka ugu baaqayay in Somaliland nabad ay tahay, waddan la iman kara ay tahay. Sidoo kale waxay meesha ka saartay sheegashadii Somaliland ay Soomaaliya sheeganaysay ee lahayd waa dhul Soomaaliyeed ayaa meesha ka baxday. Hawadii iyo EVC waxay sheegayso oo dhamina muxuu ahaay meeshay ka baxeen. Sidii wasiirku sheegayna waxyaabaha ugu horreeya inaga taakulayn doona ama inaga caawin doona waxaa ka mid ah amniga oo ciidamadii muxuu ahaay badda, kuwii cirka, sirdoonka, militariga, waxaasoo dhan ay ku jiraan. Waxaa kaloo ka mid ahaa muxuu ahaay siduu wasiirku carab ku dhuftay beeraha, waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabaha la halmaala, biyaha. Marka arrintani waxay u ahayd arrin muxuu ahaaye beesha caalamka ay ku soo dhowaan karto ama muxuu ahaye soo jiidan karta oo Somaliland indhaha bar labaad ku soo jeedisay, saxaafadda caalamkuna ay si weyn u faaqiday, madaxweyneyaal iyo muxuu ahaye ra'iisul wasaareyaal iyo wasiirro kale oo caalamkuna ay ku soo dhiiran doonaan inay Somaliland yimaadaan. Waxay bulshadeenu sidii lagu yaqaanay waxay ahaayeen bulsho iyagu muxuu ahaye isku tashaday, hadday boolis iyo muxuu ahaye ciidamo iyo hadday shacbiga tahay. Shacbiguna muxuu ahaye sidii markii horeba madaxweynuhu ku wargeliyey inay amnigooda ilaashadaan oo muxuu ahaye la shaqeeyaan hay'adaha amniga ayay ahayd. Sidoo kale waxay rajo iyo raynreyn mustaqbal ayay u abuureysay arrintani muxuu ahaaye, maadaama oo sidoo kale uu ka dhawaajiyey muxuu ahaye wasiirku in safaaraddii Israa'iilna la furi doono iyo inaguna Somalilandna aynu muxuu ahaye ambassadorkeeni iyo safaaraddiina muxuu ahaye aynu Israa'iil u diro oo xagga Tel Aviv la geeyo ama Jerusalem. Marka dareen weyn bay shacbiga geliso muxuu ahaaye shacbigu inuu mustaqbal u abuurmo iyo rajo muxuu ahaa maalgashi iyo rajo muxuu ahaaye macaamilaad adduunyada ay la macaamilaan ayay muxuu ahaye u muujisa.
Dadka xagga diinta ka eegaya arrintaas, aqoonsiga Somaliland iyo Israel dhex maray, oo dadkaa maxaad oran lahayd?
Xagga diinta hore inuu sheegno waxaanu nidhi heshiiskan ay wadageli doonaan Somaliland iyo Israa'iil arrimo diinta lama xidhiidho. Waxaa la idhaha diplomatic normalization relationship baa la dhahdaa. Marka wax diinuhu la lug leeyahay ma jiro. Israa'iilna muxuu ahaaye diinteeda maynaan qaadan, waxaynu laakiin macaamulo diblomaasiyadeed iyo muxuu iskaashi caalami ah ayaynu la abuurnay. Saasaanay nagu aqoonsatay, inaguna waynu aqoonsannahay muxuu ahaye inay yihiin dal inagu haddaynu aqoonsanay haddii aan aqoonsanaynba horaaba loo aqoonsaday iyaga, laakiin innagayna aqoonsadeen hadda oo muxuu ahaye dal jira oo madax bannaan aynoo aqoonsadeen, waanay ku mahadsan yihiin.
Fariinta amniga ee shacabka u dirtay.
Shacabka dee sidii marka horeba ay xukuumaddu iyo muxuu ahaaye hay'adaha amnigu ugu direen, waxaan leeyahay amnigiina ilaashada, muxuu ahaaye wada shaqayn buuxda sameeya. Cadowgeenu muxuu ahaaye ka gudaha iyo ka dibadduba labaduba way muxuu ahaaye inagu xisaabtamayaan. Marka waxaan leenahay waa inaad isku duubnaataan, boolis aad muxuu ahaaye shacbigu noqdo, community police wax la la sameeyo, xaafad kasta laga sameeyo, guriga la kareynayo muxuu ahaaye la ogaado cidda soo gashay, muxuu ahaa hodheelada muxuu ahaaye iyaguna ay qolyaha sirdoonka iyo booliskuna ay muxuu dabagal badan ku sameeyaan cidda ku soo degtay iyo muxuu ahaa oo liiskooda la wada haya. Marka waxaan leeyahay bulshadeenu horta waa su'aal iska beersanaa taasi oo de muxuu ahaa hadduu walaalkeen inoo soo noqday oo au shacbigiisii la dareen noqday, waa soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay soo dhawow walaal. Laakiin waxaa ka horeysa horta xukuumaddu hadday muxuu ahaaye dee cafis u fidisay, cafiskii xukuumadda miyay fidiso muxuu ahaaye ma la cafiyey?
Adiga xildhibaane maanad.
Anigu dee muxuu ahaa xukuumadda inuu qabsada rabaha. Marka la cafiyo walaalkii waan soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay shacbigeena wax la qabso, muxuu ahaaye, la jaanqaad. Dareen wanaagsan buu muujiyo, muxuu ahaye, maalin ay maalin adag tahay ayuu muxuu ahaaye dhabarka ka jebiyey cadowgeenii. Waanu ku mahadsanyay baan leeyahay. Laakiin dee haddii xukuumadda cafido, annaguna waa soo dhaweynaynaa. Way daalaysaayo, muxuu ahaaye, waxaa la yidhi habar dhali weyday aleela ku waalatay. Marka Soomaaliya waa taa wareegaalaysanaysa, marna Midowga Africa, marna goliha ammaanka, marba meel tegeysa. Arrinteennan innaga ictiraafkeennan iyo muxuu ahaye innaga big fish, dowlad weyn oo super power bayna aqoonsatay oo muxuu ahaaye adduunyada saameyn fara badan ku leh. Marka golaha ammaanka iyo golaha Carabta iyo Jaamacadda Carabta iyo keyrkood waxba inaga qaadi maayeen oo u joojin mayno, muxuu ahaye, ma garat. Waxaan leenahay meel ka weyn baynu muxuu ahaaye ku xadhig xidhan.
Waxaad leedahay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil, aqoonsiga, cambaareynta Soomaaliya waxba ka tari mayso.
Waxba cambaarinta Soomaaliya waa dowlad fragile ama muxuu ahaayey jilicsan oo liidata. Waa failed state, waa muxuu ahaayey waa waddan guuldaraystay. Marka wax alla wuxuu muxuu ahaayey de wax Soomaaliya horta la maba jirto. Marka hore waa maamulka Xasan Shiikh unbaa jira. Puntland gaar bay muxuu ahaay isu maamushaa, Jubbaland gaar bay isu maamushaa, qayrkood gaar bay isu maamulaan. Marka ciddayna daba socota iminka muxuu ahaaye ololahan wada waa intaa yaree muxuu ahaye Xasan maamulo. Xasanna muxuu ahaa waktigii baa ka dhow. Insha Allah waxaan leeyahay kala dambayn maayaan maamulkiisa iyo muxuu ahaaye iyo waktigiisu. Waxaana muxuu ahaa calanka tawxiid kale ciddii ka soo horjeestana waa la yaqaanaa waxa ku dhaca. Insha Allah wax weyn baa furfurmi doona.
Xildhibaan, waxaa la arkayay inaad ahayd mucaaradkii ugu adkaa xilligii xukuumaddan ay talada haysaa ay mucaaradka ahayd oo eedeymaha ugu kulul jeedin jira xukuumaddii ka horreysay. Maxay kaaga dhigan tahay madaxweynaha aad dhisaysay saa ugu halgamaysay inuu aqoonsiga keeno?
Waxay igu tahay dee farxad weyn bay tahay aniga, ma garatay, inaan wixii aan dadka ugu baaqayay ay rumoobaan oo muxuu ahaye wixii ugu sarreeyey halkaynu higsanayno ama yoolkeenu lahayn ictiraaf uu noqday. Marka madaxweynaha aad baan ugu mahadinayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne waad mahadsan tahay. Meel fog baanu wax ka eegaynay markii hore aan muxuu ahaaye shacbiga u baaqayey, oo waxaanu ku kalsoonay kartidiisa iyo aqoontiisa iyo waayo-aragnimadiisa iyo diblomaasiyadiisa inuu muxuu ahaaye meel naga dejin doono. Maantana waxaynu ka degnay muxuu ahaaye Israa'iil ayaynu muxuu heshiis aqoonsigii koowaad ka helnay. Waxaan rajaynaynaa sida madaxweynuhu uu sheegay inay albaabadii kalena furmi doonaan ay ku xigaan biidnillah.
Golihii wakiiladaad ka mid tahay, sharciyan heshiisyada la galayo aqoonsigan ku lifaaqan in golaha la keena ma tahay?
Wixii heshiisyo ah ee muxuu ahaayey dee xukuumaddu gelayso waxa weeye waxna xukuumaddaa gasha, waxna golayaashaa la mariya. Marka wixii annaga naga soo aadama waa la keeni doonaa, lakiin waqtigeeda hala gaadho. Waxa la salaad walba waqtigeeda la tukadaay. Weli mabaynaan muxuu ahaayey waqtigii laislama gaadhin. Madaxweynaheenu muu booqan muxuu ahaayey Israa'iil. Heshiiskii Abraham Accord lama saxiixin. Heshiisyada kale ee maalgashiga ku xiga waxaasoo dhan way iska iman doonaan oo golaha way iman doonaan ama xilligeedayna soo gaari doonaan, laakiin ka hor dhici maayo.
Waxa saska laga qabo Abraham Accordkaad carabka ku dhufatay. Bal Abraham Accord maxaad xog haysaa?
Abraham Accordku horaan uga hadlo, waraysi horaan ku bixiyey, wax diin iyo caqiida lama xidhiidho. Horta markiisa hore wuxuu ku qotamaa nabad, sidii Israa'iil iyo waddamada Carabta nabad looga dhex dhalin lahaa. Markii dambe waddamada Afrikaanka ee Morocco iyo Suudaanna ku soo biireen heshiiskaasi. Markaa heshiis caalami u noqday.